Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana galabnimo Sabtiha, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da Novembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena galabnimo aad ku daawo doontaana waxaa qeybka: yaa ka dambeeyay heshiiskii Farmaajo ee Rooble ay wada gaareen, iyo ahayd ciddii ka dambeysay, maskax iyo dhaqaalaha ku baxay iyo khiyaano weyn oo loo sameeyey Rooble. Xogo ku saabsan arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo guddoomiye Mursal oo shir ka yeeshay doorashada golaha shacabka, iyo Lafta Gareen iyo Mursal oo ka shiray sidii ay doorashada kaga reebi lahayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xogo arrintaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Mareykanka oo amar toosa duldhigay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo loogu goodiyey cunaqabateyn haddii aysan dedejin doorashada Soomaaliya. Beesha caalamkase waqti yar ayay u qabatay ra-iisul wasaare Rooble inuu ku hirgeliyo doorashooyinkii lagu ballamay. Canaan ayaa la duldhigay ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Rooble oo kulmo isdabajooga saacadihii ugu dambeeyay ku qaatay madaxtooyada. Qodobadani kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacaddeenii galabnimo. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkiina oo subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo. Soo dhawaada saaxiibyaal. Aan ku bilaabaysa warkeena galabnimo. Xog cusub ayaa laga helayaa cidda ka dambeysay heshiiskii Farmaajo Rooble ay dhex maray, kaas oo ilawareedyada qaar ay sheegayeen in ra-iisul wasaare Rooble gaadmo siyaasadeed lagu sameeyey. Xubno ku dhow mucaaradka iyo weliba dhinacyo kala duwan ayaa janaalkiina Sirta Wararka la wadaagay macluumaadyo ku saabsan heshiiska labada dhinac ay gaareen. Xubno muxaafid ah iyo mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka ayaa weli waxay isweydiinayeen sida fudud ee loogu gudbiyay khilaafkii adkaa ee Farmaajo Rooble, kaasoo labada bil ugu dambeysay cirka isku shareeray. Waxaase toddobaad kadib banaanka usoo baxay xogo xasaasi ah oo la xiriira heshiiskani, cidda ka dambeysay iyo gaadmo siyaasadeed oo Rooble uu la kulmay. Ila wareedyo dhanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiil Mareykan ayaa xog bixiyey oo labada mas-uulba heshiiskoodii yimid cadaadis weyn oo kaga yimid beesha caalamka, gaar ahaan CIA-da Mareykanka, oo la sheegay in si toosa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay canaan weyn ay duldhigeen, kuna cadaadiyeen, kuna qasbeen inay dagaalkooda soo afjaraan, heshiisna ay qaataan. Madaxda khubaaraadka ama xubnaha sirdoonka iyo weliba xubno ku dhow taliska hay-adda NISA ayaa la sheegay in arrintan ay baahiyeen. Sidoo kale taliyaha dabagalka hay-adda NISA Cabdulaahi Daahir Kulane, Cabdulaahi Dheere sarkaal lagu magacaaba, ayaa laga soo xigtay xogtan oo sheegay in labada mas-uulba CIA-da Mareykanka inay soo faragelisay xalowhelidooda khilaafkooda, taasoo ugu dambeyn keentay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba khilaafkii waqtigii dheeraha ka taagnaa inay heshiiyaan. Sarkaalkan awooda badan ee dowladda ku dhex leh ayaa xogtani bixiyay, isagoo sheegay in CIA-da Mareykanka ay ahayd maskaxdii ugu weyneed ee soo afjartay khilaafka waqtiga dheer ka dhex taagnaa labada xafiis Farmaajo Rooble. CIA-da Mareykanka ayaa la sheegay in markii hore ay diiradda saartay in cadaadis ay saarto la taliyaha amniga qaranka oo horenu agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo la sheegay in lagu goodiyey xitaa in cunqabateyn la saari doono, safarada dhaqaalaha laga mamnuuci doono Fahad hadduusan u hogaamsamin amarka ra-iisul wasaaraha. Intaa kadib Kornel Cabdulaahi Dheere waxa uuse difaacay aragtida saaxiibkiisa Fahad ee ahaa in hay-adda NISA xogta sarkaalada maqan in fadhiga golaha amniga lagu horkiyo. Laakiin waxaa la sheegay si ayada Mareykanka cadaadiska Fahad markay saartay kadib in Fahad uu garwaaqsado in xilkan iska wareejiyo, kadibna la sheegay in loo soo jeestay xubnaha dowladda federaalka, gaara labada xafiis. Kornel Cabdulaahi Dheer ayaa si gaara ra-iisul wasaaraha sheegay in lagu qanciyo inuu ogolaado in hay-adaha cadaaladda loogu dambeeyo kiiska Ikraan, arrintaasna ay noqotay mid si hoose hadda u socoto dhammeynta howsheeda. 5tii sane ee lasoo dhaafay casharo ayaa laga bartay siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ee ay ugu weyntahay ammaanka iyo siyaasadda, kuwaas oo muuqda meel banaanka ka ah in laga maamulayo. Kornel Cabdulaahi Dheere oo ah madaxa muqaabaraadka ahna taliyaha dabagalka sirdoonka ee hay-adda NISA ayaa la sheegay in wax badan uu ka ogyahay xaaladii lagu horistaagay Bashiir Goobe oo markaasi ra-iisul wasaaruhu usoo magacaabay taliska hay-adda NISA, loona diiday in hay-adda gudaheeda uu galo, uu baaristan kiis kale la gudagalo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaase lagu micineeyey in lagu khiyaanay heshiiskii Farmaajo Rooble.
Warkeena galabnimo qodobada kaale waxaa qeybka Lafta Gareen iyo Mursal oo ayaa shir ka yeeshay doorashada golaha shacabka iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho, iyagoo ka wada hadlay qabsoomidda doorashada xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Mursal ayaa ku doodaya in ammaanka magaalooyinka Baydhaba iyo Baraawe ee goobaha loo aseeyey in lagu doorto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee koonfurta Soomaaliya ay tahay mid hadda la dedejiyey oo la diyaarinayo. Qoraal lagu daabacay boggooda gaarka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa lagu sheegay in amniga iyo doorashada ay yihiin labada qodob ee miiska saaran ee sida weyn iskaga xog wareyseen ee quseeya arrimaha doorashooyinka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa daneynaya inay dib ugu soo laabto kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka ee baarlamaanka si uu u tartamo kursiga guddoonka golaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu cadaadinayaa inay bilaabeen doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya labadii kursi ugu dambeysay ee lagu doortay 1dii Nofembar 2021 hadda ay buuq badan ay ka taagan tahay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobolada waqooyi ayaa la sheegay inay dedejinayaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku matalahay Somaliland, inkastoo la sheegay in weli buuq badan uu ka taagan yahay kursiguu kusoo baxay Mahdi Guuleed iyo weliba waa kursiga Mahdi Guuleed oo ilaa hadda aan xal laga gaarin. Mahdi Guuleed ayaase u muuqda mid raba inuu xeeladeysto kursigan. Weli wararkan ayaa daawanaysaan saaxiib yaal. Ee Mareykanka ayaa madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajoba amar culus duligii. Markaan aan eego, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay kaga hadashay doorashooyinkii dhacay 2021, gaar ahaan midii golaha shacabka ay dhowaan ka bilaabatay magaalada Muqdisho. War kooban oo kasoo baxay safaaradda ayaa waxaa si gaara fariin loogu diray madaxda maamul goboleedyada dalka, iyaga oo loogu dalbaday inay dardargeliyaan qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka. Safaaradda ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin loo baahan yahay in haddii doorashada ay noqon weydo mid lagu kalsoon yahay oo dhinacyadu ay qaban waayaan doorashadii lagu ballamay. Waxaan ku boorinaynaa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo kan Koonfur Galbeed Lafta Gareen in si deg dega loo dhammaystiro loona bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, laguna kalsoonaan karo doorasho hufan inay qabtaan 2021 si loo dardargeliyo hanaanka doorashooyinka qaranka, ayaa lagu yiri. Mareykanka ayaa kamid ah dalalka sida dhow ula socda xaalada Soomaaliya, wuxuuna si aada ula socdaa doorashooyinkii dhacay 2021. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dib u dhac ballaaran uu ku yimid doorashooyinka golaha shacabka oo aada ugu daahay waqtigii loo aseeyey marka loo eego jadwaladii hore ee lasoo saaray. Si kastaba, warkan kasoo baxay safaaradda Mareykanka ayaa kusoo aadaya iyadoo beesha caalamka qudhida walaac xoogle ay ka muujisay doorashooyinka dib u dhaca soo wajahaya. Dib u dhaca ugu weyn ayaa loo aaneynayaa maamul goboleedyada oo ka cagajiidaya bilaabidda doorashada waqtigii lagu ballamay, sida ay ku waramayaan ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale aan u gudbo, beesha caalamka ayaa waqti yar u qabatay xubnaha dowladda federaalka iyo beesha iyo weliba maamul goboleedyada. Waqtigaas yarka ayaana lagu sheegay in qasab ay tahay in lagu dedejiyo doorashada lagu ballamay golaha shacabka. Beesha caalamka ayaa qoraal xalay ay soo saartay ku sheegtay inay aada kaga walaacsan tahay dib u dhaca iyo weliba geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Inkastoo bilowga dhowaan la bilaabay doorashada golaha shacabka iyadoo horumar wanaagsan, ayaa haddana jadwalka doorashada wuxuu si aad ah dib ugu dhacay waqtigii loogu talagalay, waxaana loo baahanya in la dardargeliyo, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo beesha caalamka kasoo baxay. Waxaan ku boorinaynaa madaxda sare ee qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo hay-adaha kale ee daadiya doorashooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqaaqaan dhamaystirka doorasho loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo golaha shacabka oo ka hor imaaneynin doorashadii 2021, iyadoo la ixtiraamayo qoondada haweenka ee ugu yaraan 30%, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Waxaa sidoo kale ugu baaqeela maamul goboleedka Galmudug inuu soo dhammaystiro labada kursi ee ka dhiman geedi socodka doorashada aqalka sare. Waxaan ugu baaqeynaa labada hogaamiye in si deg deg ah ay u fuliyaan Qodobadii lagu heshiiyey oo diiraddu ay saaraan mudnaanta koowaadna qaranku ay siiyaan iyo dhamaystirka geedi socodka doorashooyinka, iyaga oo qayb ka noqonaya soo saaridda xildhibaanada federaalka, ayaa lagu yiri. Saaxiibada caalamka waxay mar kale ku baaqayaan in si buuxda oo ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo heshiiskii Sebtembar 17-deedii la gaaray iyo kii 27-kii May iyo kii 21-kii March oo dhammaantoodba qeexaya habraaca doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa dib kaga dhacday waqti lagu ballama, iyadoo walwal xoog leh uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinkaasi u dhacayaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa inta badan lagu eedeynaya inuu qaadanayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorasho oo eed xoog leh uu kala kulmayo dhinacyada kala duwan ee wakiilada beesha caalamka. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in beesha caalamka ay si toosa madaxda Soomaalidu ay ugu gudbisay haddii ay qaban waayeen doorashada waqtigeeda ay la kulmi karaan cawaaqib adag, cawaaqibkaasoo noqon karaa hogaamiyaasha Soomaalida in cunuqabateyn dhaqaalo ay wajahaan iyo mid safaradaba laga mamnuuci karo. Madaxda Soomaalida hadda waxaa saaran laba mid dooro: waa in dedejiyaan doorashada ama waa in mid ay la kulmaan cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha ah. Haddii cunuqabateyn la saaro madaxda Soomaalida, maxaa dhici karaa? Dadka qaar ee siyaasadda odorisa ayaa qaba inay aada u adag tahay 2% lagu qiyaasi karo in beesha caalamka ay qaado tallaabooyin deg deg ah oo cunuqabateyn wax la mid a. Laakiin waxaa la sheegay in Soomaalida lagu cadaadin doono hirgelinta doorashooyinkii lagu ballamay iyo inay tixgeliso heshiisyadii hore loo gaaray ee dhanka doorashooyinka. Galab wanaagsan saaxiibyaal, warbixinadiinii galabnimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn idaacadeena galabnimo. Waxaase naga xasuusina qodobadan iyo wixii kala soo kordha idaacadeena fiidnimo caawa inaad ku daawo doontaan, adigoo aad ka heli karto janaaladiina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News, war walba oo ku saabsan marxaladda Soomaaliya oo kuwa deg degan usoo qaadano. Warkan mid lamid a intaan ku kulmayno, nabadgelyo.